Rational brain, irrational brain. Soo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kula wadaagi doonaa qaacido muhiim ah oo aan raba, haddii Ilaah idmo, inaan qaadano maanta. Qaacidada maanta qaadanayna waxaa la yidhaahdaa rational brain iyo irrational brain. Maskaxdeena waa cajiib, saad ogtihiin, maasha Allah, Ilahi subxana watacaala uuna siiyey si qurux badan ay noogu shaqaysaa haddaan fahano ee aan noqono dad ka faaidaysto. Ilahi naga dhig uu ka faaidaysto. Qaybta ugu dambeysana waxaan ku qaadan doonaa calaamadaasi, labada calaamadood oo ah qaaciido aan isticmaali doono haddii aad isku aragtid yacni in ay cilad ka haysato qaybtan oo la yidhaahdo irrational brain. So maxaan ka wadaa rational brain? Waa maskaxda qaybta dareemayaasha faraha badan ama emotionka keento. Hore waxaa nooga soo hadlay in badan stresska, depressionka, welwelka, murugooyinka, waxyaalahaas dhan. Yani waxaa keena maskaxda dareemo maskaxda kasoo burqada waaye. Dareemahaasi oo ah maskaxda ay soo deysa dhecaan la yidhaahdo cortisol, kadibna uu abuuro in dareemadaasi ay bataan. So maanta laakiin waxaan ka hadlayna waxaa basically dareemayaashaas meeshay ka imaanayaan iyo si kasoo horjeedo si dareemayaasha loo xaliyo maskaxda qaybta aan isticmaali karno oo xaqiiqda ah la yiraahdo logically ama rational brain. Rational brainkaasi marka waa qaybta la yidhaahdo realistic thinking, inuu qofka xaqiiq u fikiro oo yani dareemayaashan iyo xamaasada iyo emotionka qofka uusan ku kicin ama uusan ku xakumin, laakiin qofka uu noqda qof emotionally degan ee resilient emotion leh, iska warqab leh, ee stress fara badan aan lahayn inaa noqotid. Laakiin qaybta irrational brainka waa qaybta dareemayaasha badan ay ka yimaadaan, sida dareemayaasha negativeka ah, catastrophizing, overwhelming, worrying, yani inuu qofka walwalo, qofka inuu yani waxyaala oon jirin uu ka murugoodo, yani qofka wixii lasoo dhaafay inuu ka walwalo, waxyaalahaas dhan qaybtaasi ayaa soo dayso. Haddaba marka maadaama aan u baahanahay inaan ogaano sababaha aan mar walba stresska badan u dareeno, haddaa artan dadka dagaalka badan, qaylada badan, murugada badan, walwalka badan, guri uusan nabad aysan ka jirin haddaad aragtid, maxaa yeele familkaas ama qofkaasi gurigaasi dhibaatada mar walba ay ka timaado waa qof irrational brainkiisa ama irrational brainkiisa uu active yahay. So marka irrational brainkaada uu active yahay, xamaasadaada way badan tahay, qaylo badan ayaad, maxaan ku rahda, aad yeelanaysaa, dulqaadkaada wuu yaraanayaa, shanqartaa ku dhibayso, qof wax qaldaya ku dhibay, waxaad wax kasta inay saxnaadaan, waxaad noqonaysaa yacni qof stress badan ayaad noqonaysaa. Waayo? Sababta maskaxdaada qaybtan irrational brainka ayaa zaaid u shaqaynayso, active ku ah. Qaybta irrational, qaybta rational brainka ama logicadaadana way hooseysaa. So waxaan rabnaa inay mar walba qofka ay sareyso qaybtiisa la yidhaahdo rational brain, halka ay irrational brainkaada ay sareyn lahayd. Maskaxdeena waxaan ka hadlaa qanjir ku jira oo la yidhaahdo amygdala. Qanjirkaasi waa qanjirka loogu talagalay badbaadinta nafta. Ilah baa wax badbaadiyay, laakiin dareenka badbaadinta ayuu soo saaraa. Mar kasta oo qanjirkaasi uu kaco ama wax uu dareemo, neerfaha wuxuu active ka dhigaa qaybta la yidhaahdo sympathetic nervous system. Waxay soo dayaan dheecaanka la yidhaahdo cortisol. Qofkii muruga badana imaata, cabsi badana imaata, welwala imaado, whatever, xanaaqa, waxaas oo dhan. So qaybtaas marka waxaa kasoo horjeeda qaybtan kale ee logical ah. Marka dareenkaas uu kaca dejiso waxaa la yidhahdaa parasympathetic nerve system ayaa la yidhahdaa. So waxaan rabnaa parasympathetic nerve systemkeena inuu mar walba wixii noo dejiyo ee aan noqono dareen caafimaad qaba, inaan la noolaano. Taas waa ujeedada. So haddii marka aad isku aragtay waxyaalahan aan soo sheegnay, oo sensitive aad tahay, oo murugadaada ay degdeg tahay, oo xanaaqaada uu degdeg yahay, oo cabsidaada ay degdeg tahay, oo walwalkaada uu badan yahay, waxyaalahaasna ay kugu badan yihiin, waxaad ogaataa cilad ayaa ka haysato ah qaybtan irrational brainkaada ay active ah oo aad turbo u shaqaynayso. So dareemayaashaas faraha badan kasoo burqanay, cabsi badan, walwal fara badan, murugo fara badan, all waxaasoo dhan kasoo burqanay. So waxaan rabnaa marka ina taasi aan ka shaqeyno, waa inaan qaacidooyin qaadano. Waxaan soo barana qaacidooyinka hore la yidhaahdo technique. Waxaan haddii la arko, psychologiga waxay ku sameeyeen qaacida aad isticmaali kartid si waxaasi aad uga soo kabatid. Healing ayaa la yidhahdaa, oo aad usoo heal karaysid. So waxaan dhahaynaa marka qaacidadan qaadanayna waxaa la yidhahdaa coin exercise. Coin exercise wuxuu noqonayaa marka coin exercise in tusaaloo kale, let me see inaan coin heli karo, coin inaan heli karo. Yes, coin exercise, yacni coin ama lacag shilin ah ayaad qaadanaysaa. Shilinkaasi wuxuu kaa caawinayaa. Aniga halkan shilin ma aanan sameyno, waxaan sameeyey Circlekan ayaan sameeyey. Circlekan cagaarka ah waa shilinka madaxiisa, circlekan kalena waa shilinka xarashkiisa. So shilinka mar walba waa madax iyo xarash. So mar walba oo aad isku aragtay inaad overthinking fara badan sameynaysid, welwel fara badan aad dareemaysid, kurbo aad dareemaysid, cabsi aad dareemaysid, shilinka ayaad tuuranaysaa. Shilinka markaad tuurto, xarash ayuu noqonayaa ama madax ayuu noqonayaa. So marka uu shilinkaasi aad tuurtid ee xarash uu noqdo, waxaad qoraysaa waxyaalaha aad deyn lahayd oo dhan. Murugada qor. Tusaale kale, dalkan waxaa qoran all activities aad deyn lahayd. Tusaale kale, social media scrolling, watching films, worrying, fear, waxyaalahaas oo dhan. Sababta waxyaalahan aad diidan tahay ee ku dhibaayo ayaad qoraysaa. Markaad qortid, waxaad naftaada ku xasuusinaysaa waxyaalahaas markastoo dhacayaan inaad shilinka tuurtid si aa u joojisid. Okay, taas waa technical. Laakiin technical intaad bilaabin ka hor, waxaan rabnaa dareen kastoo aad dareemaysid, markaad wax dareentid, si qaybtan rational brainka ama rational brainka inoogu kobacdo, waxyaalaha ku dhibaayo inaad qortid. Tusaalo kale, waxaa tahay hooyo, caruur baad haysataa. Caruurtaada xanaanadkiis shaqada aad so xanaanada adoo ayaa kusoo waceen. Waxaa lagu dhahay cunugaada waa uu dhacayo, wuu ka jabo. Isla markaasi dareenkaasi laguu soo sheegayo ee xaaladaas laguu soo sheegayo, adi waxaad dareemaysaa dareen emotion la dhahdo. Emotionkaas aad dareemaysid waxay noqonaysaa cabsi, welwel, murugo, wax kasta noqoto. Dareenkaasi maxaa abuuro keenay? Waxaa abuuro keenay sensoryga. Sensoryga waxaa la yidhaahdaa dareemayaasha, ilaha dareemayaasha: maqalka, waxaad maqashay, waxaad aragtay, waxaad urisay, waxaad dhadhamisay, waxaad taabatay. So maskaxdana marka dareemayaashaasi, maskaxda waxaa la yidhaahdaa waa buug warqad cadoo sidaas ah. Waxaa wax ku qoro dareemayaashaas aad isticmaalaysa. Tusaalo kale, marka lagu soo wacay, dareenkaasi waxaasi aad maqashay wuxuu ka yimid dhegta, maqalka, telefoonka lagaa soo wacay, arrinta dhacdada lagu sheegay, maskaxda way qortay. Waxaa jabay wiilkaadi ama gabadhaada, lug ayaa ka jabtay. Markaas kadib markay maskaxda qorto, qaybtan irrationalka waxay u qaabilsan tahay inay wixii boonbooniso oo ay kusii tusto the worst case scenario, waxyaalahii dhici lahaa ee xumaa oo dhan inay kusii tusto, iyo inay ku siiso dareenka labaad oo ah inay ka dhigto wax victim ah ama dareen dhibana inuu imaado oo aad tirahdo, "Allah haddaan sidaa sameyn lahaa," yacni inaad shalaysid, "Allah haddaan la joogi lahaa, Allah haddaan markaan qaban lahaa," yani wixii inaad dib u shalaysid bay abuureysaa. So waxyaalahaasoo dhan ay abuureyso waxaa keenaya marka sababta qaybtan irrational brainka ah ayaa kacsan, dareema ayay abuureysaa. Dareemahaasi markaa waxaa la rabaa, waxay noqonaysaa catastrophized wax la ayay gelinaysaa, catastrophized wax la ayay sameynaysaa oo ah buunbuunin, wax kasii daris ay ku abuureysaa. Kasii daristaas waxay keenaysaa overwhelming. Overwhelming waxaa la dhahaa marka inaad butaacdid, maskaxda ku xanuunto, dareenkaa zaa'id u kaco, mararka qaar wadnaha ay ku garaacmaan, yani waxaasoo dhanaa imaanaya. Maxaa keenay? Dareenkii laguu sheegay, dhacdadii dhegta ah ee aad maqashid. So mar kasta ee wax aad maqashid, coinkaas aan adeegsan doonaa, coin exercise aan adeegsan doonaa. Isdeji, neef qaado. Kadib waxaa soo qaadataa shilinkii, tuur. Maxaad ka welweleysaa? Qor waxaad ka welweleysid, maadaama aad wixii laguu soo sheegay, yani qor taas ka welweleysaa, waayo waqti aad falanqaysa ma haysid. Marka aad qortid buugga qaanka aad ku qortid dhacdadaas dhacday, cunugtaas soo sheegaa dar meeshan aada, insha Allah waxaan rajeynaya qor noqoto. So markaad tagtid meesha aad tagtid ee aad kasoo noqotid, cunugaada aad keensatid oo dhakhtarkii wixii ka keentid, hadhow markaa fariiso, qor dareenkaad maanta dareentay siduu ahaa, xaaladda siday ahayd, yacni inaad waxaasi aadan sii keedsanin, dareenkaasi inuu ahay wax dhacay, qadar Rabbi inay ahayd. Yani mar allaale markaad wixii qortid, maskaxdii qeybtii halkaan ahay oo rational emotionka ah, wixii badneed oo negative ku qoray way ka baxaysaa. Markaad buugga ku qortid, wuu tirtiraya. So waxaan rabnaa marka inaan yeelano xirfad la yiraahdo emotional resilient. Emotional resilient waa inaad leedahay ko realistic thinking, xaqiiqda inaad ka fikirtid, xaqiiqda inaad ka fikirtid. Laba, optimistic, inaad optimistic noqotid, yani inaad noqotid qof isku kalsoon, Ilaahay ku kalsoon, wixii dhaca aqbali karo, iimaankiisa iyo yani qadarta Ilaahay ku kalsoon inaad noqotid. Yani waxay kaa caawinaysaa markaa maxay?
Inaad qaybtaani irrationalka ah inay yaraato oo ay kobacdo qaybta rationalka ah, logical think inaad noqotid, inay dareemahaada noqdaan qof dareemihiisa ay degan yihiin inaad noqotid, qof iska warqab nafeedle inaad noqotid ayaa imaanayso. So haddii marka awal ay kugu adkaan jirtay inaad yacni markay wax dhacaan aad isdejisid oo waxaan aad aqbashid, hadda laga bilaabo, maanta laga bilaabo, techniqueadan isticmaal: shilinka tuur, kadibna qor waxay dhacay. Okay, kadib waxaa imaanayso maalin maalinta ka dambeyso inaad aragtid inaad yani wixii qorayso oo deganaan fara badan aad samaynaysid aa imaanayso. Fahamkaas marka logical miya waxaan dhacaayo mise waxaan dhacaayo waa emotion? Su-aasha isweydiinaysa taas waa. Su-aasha labaad isweydiinaysa wax markaad qoratid waxaa weeyaan waxa dhacay ama aad ka welwalayso wax lasoo dhaafo dhacay yihiin ama wax weli la gaaray, laakiin hadda adiga sidee tahay? Waxaad isweydiinaysaa, hadda maxaan dareemayaa? Mar kasta oo wax ay dhacaan ee lagu soo sheego ama aad maqashid ama aad aragtid ama adiga wax kugu dhacaan, waxaad tidhaahdaa, hadda waan fiicanahay, alxamdulilah. So waxaad isticmaalaysaa mar walba greenka: hadda waan fiicanahay, right now I'm okay. Wax dhici doona Allahu aclam, laakiin hadda waan fiicanahay, alxamdulilah. Ilaahay caafimaad ayuu isiiyey, alxamdulilah. Hadda waa ladanahay, hadda waa noolahay, hadda waa fiicanahay. Kadib neef qaada samee, kadib qoraal samee. Yacni qoraalkaasi waxaa kobcayo maskaxdaada qaybta rational brainka ee logicada ah ayaa kobcaysa. Taasna waa ujeedada.